Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarun ay leeyihiin ciidamada AMISOM qeybta Jabuuti ee ku taala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo xalay saqdii dhexe ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha degmada Jalalaqsi, isla markaana waxaa intaasi kadib dhacay dagaal xooggan oo socday ku dhowaa saacadda. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka oo labada dhinac soo kala gaaray, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo maqlaya dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, halka saddex askari oo kalena ay ku dhaawaceen. Magaca sargaal ee Al-Shabaab ku sheegeen Kabtan Cusmaan ayay ku sheegeen inay ku dileen weerarka, iyagoo tilmaamay in meydka sargaalka iyo dhaawacyada askarta diyaarad looga qaaday garoonka diyaaradaha Jalalaqsi, waa siday hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, waxaana dhinacyada halkaasi ku dhex mara dagaal xooggan.